بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشر كأني يدرس كأني تفسير القرآن الكريم من سورة المائدة. Cashirkeennan caawa waa cashirkii u dambeeyey suurat almaa'ida. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wuxuuna ka bilaabmayaa cashirkeennu aayadda 114aad, wuxuuna ku gebagaboobayaa aayadda 120. Allah wuxuu yidhi isagoo ka warramhaya Nebiyullaahi Ciisa iyo jawaabtuu ka bixiyey nimankii xawaariyiintii waxay ka codsadeen. Qaala Ciisa, wuxuu yidhi Ciisihii ibnu Maryama ahaa: Allaahuma, Allahayow, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, anzil, deji, calaynaa, korkayaga, maa'idatan, xeedho, min asamaa, xeedhadaasoo kaa'inad ama naasilatan, ka soo degaysa, min asamaa, samada xaggeeda, taasoo takuunu ahaanaysa, lanaa, annaga, ciidan, yowman mucadaman, maalin la weyneeyo noo ahaanayso, ciidan liawalinaa, ka annaga u horreeya oo wakhtiga ay soo degta kuwa annaga jooga, iyo wa aakhirinaa, kuwa iyaga dambe ee gadaal ka iman doona. Wa aayatan, aayadna noqoto, minka, xaggaada ka ahaatay, tadullu calaa qudratika wa waxdaaniyatika ku tusinaysa. Warsuqnaa, Allow nagu irsaaq, oo anta aduguna khayru raasiqiin, inta wax irsaaqda ka u khayr badan baa tahay. Qaala Allaahu, Allah wuxuu dhahayaa: innii anugu munaziluhaa, waan dejinhayaa maa'idadii, waan dejin, min asamaa ma ka soo dejin weeye, calaykum, korkiinna. Ee faman yakfur, ninkii ku kufriyaa, bacdu, intaa kadib, oo minkum, idinka idinka mida, fa innii anugu ucadibhu, waan cadaabi, cadaaban baan cadaabahayaa, laa ucadibhu, aan cadaabaynin, axadan oo min alcaalamiin ka mida, ama caalami maaragtay caalami zamaanihim, zamankooda dadkii jooga ha ahaato, ama maaragtay alcaalam ajmaca ha ahaato. Wadkur, xus baa Nebi Maxamedo, id waqti qaala Allaahu, alla uu yidhi. Qaala Allaahudaa bimacnaa yaquulullaahu, alla uu dhihi doono weeye. Maadi baa laga cabira, waana qiyaamada waxa laga hadlahayo. Marka litaxaquqi wuquucihi, dhicitaankiisa si uu xaqiiqo u yahay baa maadi laga cabiray. Wadkur, xus Nebi Maxamedow, id waqti qaala Allaahu ee yaquulullaahu, alla uu u dhihi doono: yaa Ciisa, Ciisow, Ciisihii ibna Maryamo ahayow, anta adiga miyaa qulta tiri linnaasi, dadka, ittakhiduunii, iga yeesha, aniga iyo wa ummiya, hooyaday, ilaahayni, laba ilaah, min duunillaahi, alla sokodiisa, aniga iyo hooyaday laba ilaah oo alla ka sokeeya iga naga dhigta, maadaa dadka saa yidhi? Qaala Nabiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi: subxaanaka, Allow nasaanaantaada waxaad ka hufan tahay, camaa laa yaliiqu big, waxaana kuu cunamin oo dhan, shirki iyo maaragtay mushaaraka iyo waxoo dhan baad Allow ka nasahan tahay. Maa yakuunu, ma ahaado, lii aniga, maa yanbagii an yakuuna lii wey, maa yakuunu lii, ima ahaado, an aquula, inaan idhaahdo, maa laysa lii bixaqin, waxaana xaq u lahayn oona xaqna ii ahayn inaan idhaahdo waa waxaana bannaanayn wey. In kuntu, haddaan ahaa, qultuhu, mid arrinkaa yidhaahda, faqad calimtahu, Allow adu waad og tahay. Haddaabaan anu warkaa idhi, adigu waad og tahay, wax kaa qarsoon ma jirto. Taclam, waad og tahay, maa fii nafsi, naftayda waxa ku jiraan ku qarinaya waad og tahay. Walaa aclamu, anu ma ogi, maa fii nafsik, naftaada waxa ku jira anu ma ogi iyo cilmigaada. Innaka aduga anta adugu callaamu lghuyuub, qaybyaalka iyo waxyaabaha bini aadamka ka qarsoon Allaha xogogaal u ayaa tahay. Maa qultu lahum, hadduu markaa jawaabta inta horeo dhan hordhacbahayd. Maa qultu lahum, umaana dhihin Allow, ilaa maa amartanii bihi, waxaad ii amartay mooyaane wax kale dadka umaana dhihin. Waxaa la amray muxuu ahaa? An icbudullaha, anta mufasira weeyaan. Huwa, waxaad ii amartay wuxuu ahaa: ucbudullaaha, alla caabuda, allihii rabbi, Rabbigay ahaa caabuda, iyo wa rabbakum, Rabbigiin ahaa, allihii rabbi idinka iyo annagaba rabbi noo ahaayo khaaliqa aha, allaha caabuda, saasaan ku idhi. Wa kuntu, waxaan ahaa, calayhim, dushooda, shahiidan, mid maaragtay xaafid oo raqiib ah oo ilaaliyo shaahid ah, kana manciya wax allaale waxay ku hadlahayaan oo dhan u diida ayaan ahaa. Bimacnaa markaanu la joogay weeye, waxaan u ahaa shahiidoo raqiib aana. Wa kuntu, waxaan ahaa, calayhim, dushooda, maaragtay arrimahaas waxaasoo dhan waxaan u ahaa dushooda shahiidan ay raqiiban, mid ilaaliyo, kana manciyo u diida, mimaa yaquuluuna, waxay dhahayeenna mid u diida ayaan ahaa, raqiib ilaalin hayo maarata ilaaliyo ayaan ahaa. Maa dumtu fiihim, intaan ayaga dhex joogay, muddata dawaamii fiihim, joogitaankayga intuu maaragtay aan la joogay ayaga, waxaan ahaa qof raqiiba oo xafiid ayaan ahaa. Falamaa tawafaytanii, markaad i kor yeeshay, wafaadkaa looma jeeda geeridii.
Falamaa tawafaytanii, maaragtay, rafactanii, markaad kor ii qaaddo i rafcisay, kunta waxaad ahaatay anta adugu alraqiiba, Allaha raqiibka muraaqabeeya ee xafiidka maaragtay acmaashooda iyo waxoodoo dhan ilaaliya ayaad adugu ahayd. Adaa raqiib u ahaa calayhim dushooda. Wa anta aduguna calaa kulli shayin, shay kaste, shahiidun ayaa tahay mid mudalic oo daalacanhaya, caalimun bihi, og xogogaal ayaa tahay. In tucadibhum, haddaad cadaabti ninkii gaalnimadkii iyo waxaasoo dhan markaa baaqi ku ahaa, man aqaama cala alkufri minhum wey. In tucadibhum, haddaad cadaabti, fa inahum, yani intii gaalnimadka baaqi ku noqotay, fa inahum ayagu cibaaduka, addoommahaada weeyaan. Waa addoommahii markaa aad leedahay adigu. Wa anta maalikuhum tatasarafu fiihim kayfa maartay shiit, saa doonti baad ugu tasarufaysaa, laa ictiraada calayk, cid ictiraad iyo maaragtay hor imaad kugu samayn kartana ma jirta. Fa inahum cibaaduka, addoommahaadii wey. Wain takfir lahum, haddaad u dhaaftina, fa inaka inti yacni iimaanka laga helay, liman aamana minhum wey, qofkii ku rumeeyey haddaad u dembi dhaaftay, fa innaka adugu anta adugu alcasiizu, Allaha casiiska ee qalabada iyo awoodda u sugnaataata, alxakiimu ee suncadiisu ee xakiimta. Qaala Allaahu, Ilaahay baa wuxuu yidhi marka, haadaa mowqifkan iyo midkan aanu maanta joogno, yowmun maalin weeyaan, yanfacu wa anfacaya assaadiqiina, kuwa saadiqiinta ee runta sheega, sidquhum, yacni saadiqiintii fi dunyaa wey, adduunka runta ku sheegi jiray, qowlkooda iyo ficilkooda iyo ictiqaadkooda ka run sheegi jiray. Waa maalinkuu anfacaya sidquhum, runtoodii fi dunya ay ku sheegi jireen ee anfacaysa. Ama alkaadibuuna fi dunya assaadiquuna fi alaakhira laa tanfacu sidquhum, sidqigoodii ma anfacayso. Adduunka been bay ku sheegi jireen, aakhira markay yimaadeen iyo xaqaa'iqdii markay arkeen, nimankii inkiri jiray Ilaahay iyo xaqiiqo badan diidi jiray oo been sheegi jiray adduunka, aakhira markay yimaadeen xaqiiqadii waxay arkeenna runta sheegeen, runta ma anfacayso. Runta ku anfici waa markaad adduunka aad run low ku ahayd wey. Marka waxaa middaa wey. Ha qaala Allaahu, Allah wuxuu yidhi, haadaa midkan yowmun maalin weeye, yanfacu waa anfacaya assaadiqiina, kuwa saadiqiinta fi dunya runta ku sheegaya, sidqum sidqigoodu waa anfacahayo. Lahum waxay leeyihiin jannaatun, janna u ahaatay, tajriya soconaysa, min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina way joogteynhayan, way waarhayaan, fiiha jannadii, abadan weligood. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa raadli ka ah camalkay samaynhayeen iyo waxoodo dhan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala raadli ka noqday oo raadli ka waraduu can, yani muxuu raadli oga yahay? Bidaacati, daacadiisa ay adeecayeen buu Ilaahay raadli oga yahay. Waraduu canhu, ayaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadli bay ka noqdeen bithawaabihi, thawaabka iyo maarata abaalmariska uu siiyey. Daalika arrinkaa ridaha Ilaahay iyo abaalmariska qiimaha badan, alfawzu guul weey, alcadiimu oo aad iyo aad u weyn weeyaan. Fawz marka guulaysi aad iyo aad u weyn weeyaan. Waxaa lagu soo gebagabeeyey aayaddan ama suuraddan in milkiyada Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa oo dhan, khaaliqnimo iyo tasarruf iyo milkiyada waxoo dhan inuu asagu leeyahay. Nimankii nasaara iyo cid kasta oo Ilaahay wax la wadaajin jirtayna halkaasaa lagu fuqgoynaya. Lilaahi allan buu u sugnaa. Khabarka haddii mar la hormariyaa layihahdaa lilxasri buu tusinhayaa. Lilaahi alla oo keli an buu u sugnaaday, laa ligayrihi walaa liciisa walaa liummihi wey, walaa Ciise walaa hooyadii walaa gayruhum uma ahaan wey. Lilaahi alla oo kelian buu u ahaaday mulku samaawaati, samada milkiyadeeda, iyo walardi dhulka, iyo wamaa fiihinna inta u dhexaysa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ardada iyo samaawaadka iyo inta u dhexaysa milkiyadooda alla subxaanahu wa tacaala baa iskale wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala bay u sugnaatay iyo maarata wax allaale iyo waxaa u dhexeeya ardada iyo samaawaadka iyo waxoo dhan, khasaa'inta madar iyo nabaad iyo risqi iyo waxoo dhanba, iyo wamaa fiihinna, ardadaas iyo samaawaad iyo wixii u dhexeeya. Wahuwa allana calaa kulli shayin, shay kaste, qadiirun mid awood ula weeyaan oo qaadir ah, wax ka baxsan qudradiisana ma leh. Cashirkeennan wuxuu toos ugu xidhan yahay cashirkii xalay ee kan ka horreeyey buu toos ugu xidhan yahay, oo nimankii xawaariyiinta ahaa waa kay weydiisteen ay dhaheen: id qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryama hal yastadiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min alsamaa qaala ittaquu llaha in kuntum muuminiin, ilaa aakhiri laga soo gaadha marka wanakuuna calayha min ashaahidiin. Jawaabtii Nabiyullaahi Ciisa isagoona bixinin baa cashirkeenna xalay halkaa noogu istaagay. Intaa markii ayagii uu si kasta oola hadlay oo ku adkaysteen inuu Rabbi subxaana wa tacaala u baryo oo maaragtay samada uu ka soo dejiyey, Nabiyullaahi Ciisa jawaabtan buu bixiyey marka. Qaala Ciisa bnu Maryama allaahuma rabbana, yani Ilaahay buu subxaana wa tacaala barya, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbeena, anzil calayna maa'ida, maa'ida Allah subxaana wa tacaala noo soo deji buu, takuunu lanaa Bimacnaa maa'idada, bimacnaa maalinkaa la soo dejiye wey, yowman yaa maarata yowma nuzuuliha wey, dejiskeeda maalinka ay soo degtay, ciidan ciid noo noqoto, bimacnaa nucadimuhu wa nusharifuhu wey, maalin aan weynayno dadka yaga hore iyo kuwa dambaba, kuwa annaga hadda jooga ay ku timid iyo kuwa gadaal ka iman doonaba dhammaan, liman ya'tii bacdana wey. Iyo aayadna ay ahaato iyo mucjizo oo Alle xaggiisa ka ahaatay oo tadullu calaa qudrati illaahi subxaanahu wa tacaala iyo wa nubuwati nabiyillaahi Ciisa. Aayad maxaa yeelay nabiyullahi Ciisa markuu Ilaahay baryey, Ilaahay wuu soo deji. Idan marka Allah waxaanu kaa maarata ku weydiisay maa'idadaasoo aanu maalinka ay soo degto aanu weynayno, annaga iyo inta naga dambaysaba maalin weyn aanu ka dhiganno, aayadna ahaata oday xaggaada ka ahaato oo mucjizo oo tusinaysa qudrada Ilaahay iyo awooddiisa, in Allaha calaa kulli shayin qadiir inuu yahay, iyo sidqa maaragtay Nabiyullaahi Ciisa runnimadkiisa iyo wuxuu sheeganayay. Markaasa Alla subxaanahu wa tacaala isla markiiba Alla waa u jawaabay oo wuxuu yidhi: anugu waan dejin buu yidhi, baasha aad codsatay iyo xeedhadaa waan soo dejinhayaa dushiinna. Laakiin Ilaahay muxuu daba dhigay? Waciid buu daba dhigay iyo goodis. Ninkii ka kufriya intuu ay soo degtay waxa ay dalbadeen, ninkii ku gacan saydho oo kufriya oo diida inta la soo dejiyey kadib oo idinka idinka mida leh, waxaan cadaabahayaa cadaab aana axad aan maaragtay kale oo caalamka ka mid ah aana cadaabin baan cadaabhayaaba. Waa arrin aad iyo aad u adag wey. Halkaa culimmadu waxay isku qabteen, mufasiriinta iyo jamhuur ahlicilmi, waxaa la isku qabtay maa'idadaa ma soo degtay mase ma soo degin. Aayaddu waxay ka warrantay inuu Ilaahay ballan qaaday inuu soo dejinayo. Kadib wax xadiida iyo wax asaxay iyo aayad kale toona oo sheegaya inay soo degtay ma leh. Dhammaan wixii soo arooray inay soo degto waa wada daciif wey. Oo xadiid xalay aan soo maraynay baa ka mid ahaayo Camaar bin Yaasir laga warinhayey, waa wada daciif dhammaantood. Marka culimmadu halkaa waa isku qabteen. Jamhuur ahlilcilmi waxay dhaheen way soo degtay. Qaraa'inteedana waxaa weeyaan waa waciidka Alla subxaana iyo Alla ballanqaadka yabaaha uu ballan qaado Ilaahay ma guub yeelo, bimacnaa kama baxo, sidiisuu maaragtay u fuliyaa. Mar hadduu Ilaahay ballan qaaday, wacdigiisa iyo waciidkiisu waa siduu u sheegay buu Ilaahay u fuliyaa. Idan marka waxaa mar hadduu Ilaahay ballan qaaday, ballanta wuu oofiyey. Marka Alla way soo degtay baan maaragtay sidaas Ilahay Cabdullahi bin Cabaas riwaayadda marka laga wariyo, malaa'ig baa la soo dejisay, samadayna ka soo dejisay, fa aakaluu minhaa xataa shabicuu, ilaa ay ka dhargaan. Ibnu Cabaas baa markaa lafdigaa laga warinhayaa. Kadib baa marka wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi: fa innii ucadibu cadaaban laa ucadibu axada min alcaalamiin. Halkaa culimmadu waxay dhaheen axadan min alcaalamiin laba tafsiir bay geliyeenoo caalami zamaanihim, zamanka ayagu ay joogeen maaragtay cadaab aanan la cadaabin ba ayaga la cadaabhayaa, ama mehe caalamka oo dhan weeyaan. Markaa awal iyo aakhirba waa si guud oo caam ah wey. Cabdullahi bin Camr bn Caas radia Allahu tacaala canhu wa ardaah waxaa laga warinhayaa oy mufasiriintu soo naqliyaan markuu ka hadlayay arrinka inuu yidhi: ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaamati man kafara min asxaabi almaa'ida waalmunaafiquuna wa aalu Fircawn. Sidaasuu yidhi. Dadka ugu daran xagga cadaabka qiyaamada waa saddex qolo weeyaan. Nimankii ku kufriyey asxaabu lmaa'ida, maa'ida nimankii ku kufriyey, man kafara min asxaabi almaa'ida, nimankii ku kufriyey de Alla waa kian uu le: faman yakfur bacdu minkum fa innii ucadibu cadaaban laa ucadibu axad min alcaalamiin. Qolo waa kuwaas weeyaan, man kafara min asxaabi almaa'ida. Qolada labaadna munaafiqiintii weeye. Marka ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, yacni naarta darajaadka ugu hooseysa ayay ku jirahayaan. Iyo aali Fircawn waxay ahayd aayaddii suurat maarata Ghaafir miyay ahayd? Annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiya wa yowma taquumu saacatu adkhilu aala Fircawna ashadda alcadaab baa ayaguna la yidhi. Idan saddexdaa qolo ayaa ugu cadaab adag buu maaragtay Cabdullahi bin Camr bin Caasi. Waxay afar kaga dhigaan culammadu almusawiruun. Xadiidka nabiga ka asaxay yidhi: ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruun, kuwa wax sawira waa kuwa ugu cadaab adag weeyaan qiyaamada. Waxaa loo dhihi wixii aad sawirteen nooleeyaa la dhihi, nafgeliya, mana kari karaan. Afartaas sinfi baa ashadulcadaab maaragtay la kulmayaan. Saddex Qur-aanka lagu sheegay, midna sunnada nabiga lagu sheegay. Munaafiqiinta Iyo asxaabulmaa'ida, kuwa kufriya oo diiday maa'idadii, iyo maaragtay aalu Fircawn, iyo dadka musawiriinta ee maaragtay sawirada waxa nool ka qaada, nafta ka qaada, yani waxa nafta le markaa sawiro wey. Kadib baa markaa Nabiyullaahi Ciisa halkan Ilahay wuxuu ka cabiray: waid qaala Allaahu yaa Ciisa bna Maryam. Qaaladaas oo maadliga ah, warkuna waxaa weeyaan iyo arrintaa iyo qisada qiyaamadii weeye waxay ka hadlaysa. Idan maadli baa laga cabiray, waa sida ay xaqiiqo u tahay oo arrintaa ay wax jira u tahay u dhici doonto ayaa maadli laga cabiray. Marka waxaa weeye waid yaquulullah wey, Allah uu dhihi doono Ciisa, waa qiyaamada wey. Ciise arrintaa la weydiiyey iyo hadalka aad iyo aad u kululee la weydiiyey, canaan iyo waxay u tahay tawbiikh iyo guulguul bay u tahay qowmkiisii Ilaah ka dhigta isagii hooyadii. Kuwaasay risaaladu ku socotaa. Maxaa lagu yidhi? War Ciise ina Maryamo ahayo, wa anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. War Nabiyullaahi ina Ciisow, Nabiyullaahi Ciise ina Maryamo ahayow, adiga miyaa dadka ku yidhi, waa qowmkiisii loo diray wey, aniga iyo hooyadee naga dhigta laba ilaah, Alla sokodiisa laba ilaah naga dhigta, adiga miyaa sidaa ku yidhi baa layidhi. Marka waa su'aal adag baa loo jeediyey Nebiyullaahi Ciisa. Aadaabta Alla subxaanahu wa tacaala waxaanu soo marray nicamka uu Nebiyullaahi Ciise siiyey waxaa ka mid ahaa maaragtay, waxaa ka mid ahaa waid callamtuka alkitaaba waalxikmata. Kitaabada iyo qoraalka iyo xikmaddu waa fahan iyo tawfiiq sawaabka aad waafaqdi wey. Jawaabtii intuusan bixinin dhowr arrimood oo hordhac ayuu ka hormariyey. Kow waxaa ka mid ah, wuxuu ka bilaabay Ilaahay inuu nasaho, in Ilaahay wax lala wadaajiyo, inuu Ilaahay Allah arrintaa ka wen yahay. Subxaanaka ayuu yidhi. Marka waa tansiih weeye. Allow waad hufan tahay oo waad ka nasahan tahay shariik inay wax lagula wadaajiyo, aniga iyo kayrkayba inay wax lagula wadaajiyo, makhluuqaada in lagula wadaajiyo, Alla ka nasahan baa tahay. Waa qodobka koobaad wey. Lambar laba, wuxuu taqriiriyey inuusa xaq wuxuusa u lahayn marnaba inuu ku hadlo inayna u bannaanayn marnaba. Maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin. Waxaana xaq u lahayn inaan dad faro ama aan sheegto waa waxaan marnaba dhicaynin buuri. Waa maada naafiye wey. Maa yakuunu lii ima ahaanin wey marnaba. Waa qodob labaad wey oo hordhac uu sameeyey. Iska anfina marnaba wuxuusa xaq u lahayn inuu sheegto ama dad amro, mar inuusa sheegto inayna marnaba ayna suurtagelaynin, dad inuu amrana kaba sii fogba. Qodob kale saddexaad ee uu hordhac haddana uu ku daray waxaa weeye taqriir, wuxuu taqriirinhayaa Ilaahay cilmigiisa, maaragtay, litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Yacni inuu Ilaahay maaragtay uu muxiid maaragtay bicilmihi, qad axaada bicilmihi, caalamka oo dhan inuu cilmigiisa ku koobayo, tasarufaadka Nabiyullaahi Ciise uu sameeyey oo dhan Ilaahay inuu og yahay. Arrintan lagu qabsaday hadduu yidhi iyo hadduusan kalaama inuu Ilaahay og yahay. In kuntu qultuhu buu yidhi, warkaa Ilaahw aad ii sheegtay haddaaban idhi, faqad calimtahu, waad og tahay buu. Bimacnaa waad un ii weydiinaysaa, laakiin waad og tahay haddaaban warkaa idhi. Markaasaa taqriiriyo cilmigoo dhan Ilaahay buu u tiiriyo. Wuxuu yidhi: Allow waxaad og tahay wixii naftayda ku jira, anu laakiin ma ogi wixii naftaada, innaka anta callaamu lghuyuub. Halkaa waqfo ayaa ku suganoo, hal min sifaatillaahi annafs? Ma bannaanta in Ilaahay lagu idlaaqo naf? Ilaahay naf buu leeyahay ma la dhihi karaa? Naftuse maxaa looga jeeda? Ma almuraadu bihada maarata bitacbiiri bihada nafs? Naftan sida raajixa waxaa lagu idlaaqayaa daatada Ilaahay wey. Naf markii la leeyahay waa daatada Ilaahay wey. Salafkeenna qaar ka midaana, Ibnu Khusaymiya rag lamidana, naftu inay sifo oo min sifaatillaahi ka mid taho, sifatu daad ay tahay, oo naf oo taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, sifaatay kale un bay la mid tahay bay dheh. Labaduba way sugnaatay. Bimacnaa salafka qaar yidhahda waa sifo wey, laakiin aqlabkooda waxay dhaheen sifo la dhihi maayo, waa daatada Ilaahay bay ku dhacaysaa. Qur-aanka iyo sunnada nabiga intuba way ka sugnaatay. Qur-aanku dhowr meelood bay ku soo aroortay arrinkaas oo lagaga hadlahayo oo maaragtay naftaada lagaga hadlayo. Mid waa middan weeyaan uu leeyahay maaragtay taclamu maa fii nafsi walaa aclamu maa fii nafsik, maaragtay, iyo aayaddii kale wayuxadirukum allaahu nafsahu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka digahayaa naftiisa iyo aayaddii kale ay ahayd maaragtay, yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama. Mise kaa xadiid buu ahaa? Aayaddii maxay ahayd? Aayaddii waxay ahayd maaragtay uu Alla subxaanahu wa tacaala Al Cimraan uu yidhi, marka waxay ahayd wayuxadirukum Allahu nafsahu, Al Cimraan bay ahayd, iyo midda kale ay ahayd calaa nafsi raxma, muxuu ahaa? Kuntu maaragtay katabtu calaa nafsi, aayaddii ka hadlaysay oo suuratu Ancaam ku jirtay, ya kataba calaa nafsihi raxma wey, kataba calaa nafsihi raxma, naftiisa wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala uu ku farad yeelay alraxma, raxmad buu ku farad yeelay. Iyo xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam min xadiid Abi Dar fii saxiix Muslim ku sugan, yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Intaasoo dhanba waxay tusinhayaan naf maaragtay in Ilaahay lagu idlaaqi karo, laakiin daatadiisa ayaa loo jeedaa. Ragga sifo ka dhigayna waxaa la dhihi baa li marka waa sifatun oo min sifaatillaahi oo taliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Kadib baa marka wuxuu u soo gudbay intaasoo dhan markuu sheegay ayaa jawaabtii nuxurkii baa hadda sheegay. Marka maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbud, marka waxaad i amartay maana dhihin ilaa waxaad i amartay mooye, oo muxuu yahay? An icbudullaha Rabbii wa rabbakum. Fii sunani Tirmidi waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra oo mawquuf Abu Hurayra ku ah ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u laqinay ama yulaqaa Ciisa, waxaa loo laqinay xujatahu baa loo laqinay, walaqa Allaahu, Ilahay wuxuu u laqinay xujada iyo jawaabtii uu bixin lahaa buu u laqinay, oo fii qowlihi ah Allah hadalkiisa markuu lahaa waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi ittakhiduuni. Waxaa loo laqinay muxuu yahay? Abu Hureyre wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi falaqa Allahu, Ilaahay baa u laqinay subxaanaka laga bilaabo inuu halkaas jawaabtii uu ka bixiyo. Ilaahay baa u laqinay oo ku irshaadiyey oo baray wey jawaabta Nabiyullaahi Ciisa inuu halkaa ka qabsado oo uu ka bilaabo tansiiha Alla subxaanahu wa tacala, uu yidhaha subxaanaka maa yakuunu lii. Marka waa talqiin Rabbi xaggii ka timid weeyaan buu leeyahay. Sidoo kale Cabdullahi bin Camr bn Caas wuxuu leeyahay aakhiru suuratin unzilat la soo dejiyey waa suurat Lmaa'ida weeyaan buu leeyahay, iyo suurat Lfatx maaragtay idaa jaa nasrullahi walfatx, marka weeyaan labadaas suuradood baa u dambeeyey buu leeyahay. Cabdullahi bin Cabaas isaga laakiin waxaa laga warinaya aakhiru suuratin unzilat inay tahay idaa jaa nasrullahi walfatxu, taas weeyaan buu leeyahay. Ayib, waxaa kale oo sugnaaday nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka sugnaaday fii sunani Ibni Maajah iyo maaragtay Nasaa'i min xadiid Abi Dar Alghifaari, habeen dhan inuu nabigu u taagnaa qiyaamu leyl dhan uu taagnaa ilaa waagu ka baryo, inuu ku tukanahayay ku celcelinaha aayaddan maaragtay oo ahayd uu lahaa aayaddan uu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay nabiyullaahi Ciisa uu leeyahay haddaad cadaabti, waxaa weeyaan maaragtay uu ka hadlayay aayaddaas aan hadda aan soo maraynay, uu Alla subxaana wa tacala wana faman yakun bacdu minkum fa inii ucadibu cadaaban laa ucadibu axada min alcaalamiin. Kadib nabiyullaahi Ciisa markuu soo waday waa kii uu lahaa in tucadibhum fa inahum cibaaduk wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaasuu Alla subxaana uu nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen dhan intuu qiyaamuleyl u istaagay ayuu ku celcelinayay in tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Waana meesha laga qaadan inuu qofku ku tadaburi karo hal aayad oo qiyaamuleylka ilaa waaga uu ka baryo xataa yusbixa. Maarata Abu Dar Alghifaari wuxuu leeyahay qaama nabiyu sala Allahu alayh wasalam biaayatin xataa asbaxa yuradiduhaa, ilaa uu ka waabarisa aayaddaasuu ku celcelinayay. Oo nabiyullaahi Ciisa hadalkiisa in tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim, aayaddaasuu ku celcelinayay. Idan marka waa arrin bannaan weeyaanoo hal aayad haddaad maantao dhan ku celceliso oo ku tadabburti arrin bannaan weeyaanoo maaragtay shareecada Islaamku ay ku bannaan tahay wey. Kadib Alla subxaana wa tacaala intaa markuu nabiyullaahi Ciisa jawaabta halkaa uu kaga soo baxay, nabiyullaahi Ciisa wuxuu yidhi waxaad Ilaahu i amartay muxuu ahaa? Maaragtay ucbudullaaha Rabbii wa rabbakum, war Ilaahay caabuda Rabbigay iyo Rabbigiin ahaa. Wa kuntu calayhim shahiida, waxaan ahaa intaan noolaa Ama aan la joogay mid muraaqabeeyo oo xifdiyo oo ka ilaaliya waxyaabahaasoo dhan baan ahaa. Maa dumtu fiihim ee muddata dawaami, intaan daa'imahayo la joogay dhexdooda sidaasaan ahaa. Markaad i oofsatay laakiin ood kor aad rafcisay oo samawaadkaad ii qaaday, adigaa raqiib ahaa oo ilaalinhaya oo xafiid ahaa oo maarata acmaashooda iyo waxooda dhan u jeeday. Wa anta calaa kulli shayin shahiid, shay kastana Allaha mutalica daalacda ee u jeeda ayaa tahay buu. Halkaasuu mariyey markaa. Kadibna waa kinan uu leeyahay, haddaad cadaabtay inta gaalnimadkii baaqi ku ahayd, fa innahum cibaaduka, addoommahaadii weeyaanoo tatasaruf saa doonti baad ugu tasarufi kartaa. Kuwa ku rumeeyey haddaad u dembi dhaaftina, fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Waxay naqliyaan luqa alcarabiya daqiiqnimadkeeda, axadul maaragtay luqawiyiin, inuu Kisaa'i ahaa iyo inuu Asmaci ahaa baan gar mid ka mida baa aayaddan asagoo akhrinaya nin caraabiya ag fadhiya: in tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. Iyo aayad kale oo wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim. Marka meesha wallahu casiizun xakiim uu dhahayey, uu dhihi lahaa buu wallahu ghafuuru raxiim yidhi. Ninkii caraabigaabaa wuxuu yidhi, hadalkan yaa iskale, kalaamu man weeyaan bu? Markaasuu yidhi, kalaamullaahi wey. Markaasuu yidhi, kalaamullaahi hadduu yahay awalkiisa iyo aakhirkiisa isma lahu yidhi. Maxaa yeelay ciqaab baad ka soo hadashay, in tucadib cadaab baa laga soo hadlay, waxaa laga soo hadlay faqdacu inay la gooye gacmahooda ayaa laga soo hadlay, kadibna raxmad baad ku khatintay. Ma jirtuu yidhi arrintaas. Marka in la dhehay ahayd maaragtay casiizulxakiim in la dhehay ahayd buu. Maxaa yeelay caza faqadaca, awood iyo cizu yeeshay, markaasuu gacanta uu gooyey. Laakiin khafuuru raxiim inaad tiraahd. Ninkii luqawiga qur-aanka masxafkuu dib ugu noqday, markaas wuxuu arkay ninkii caraabiga siduu sheegay inay tahay. Maxaa yeelay qadcigu wuxuu ku iman buu yidhi casiiznimo iyo xakiimnimay ku imanaysaa iyo raxiimnimo kuma imanaysu yidhi. Meesha meel raxmad muuhu yidhi, waa meel cizi iyo maaratay wax la maquunin hayo. Marka waa luqa alcarabiya, marka maaratay qiimaheeday ku tusinaysaa. Maaratay in tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim wey. Yani adiga ayaa maarata Allaha casiiska ee maaratay waxoo dhan ka qaaliba muquuniya. Kadib baa Ilaahay wuxuu ka hadlay maalinka qiyaamada. Maanta waa maalinka dadka saadiqiinta fi dunya ay sidqigoodu anfacay. Saadiqiinta sidqigoodu fi dunya, saadiqiinta ku ah ayaa sidqigoodu anfacaya maanta. Laakiin maanta kuwa runta sheegay runta ma anfacayso. Lama maalinka qiyaamada cid kaa dalbaysa run inaad sheegto waad ku qasban tahay, muslim iyo gaal waxaad doontay ahaw, xaqiiqada iyo runtaad sheegi maalinka qiyaamada. Ee sidqiga laiska rabay wax badbaadisa waa markii adduunka la jooga wey. Amaa gaaladu markay aakhira tagaan oo naartii iyo abaalmariskii iyo waxay arkaan, hadday runtii ku hadlaan ma anfacayso runtaas. Ama alkaadibuuna fi dunya alsaadiquuna fi alaakhirati falaa tanfachum asidqu. Sidqigu ma anfacayo yowma alqiyaama, ma anfacahayo. Hada yowmu maarata yowmun weeyaanoo yanfacu saadiqiina, saadiqiintii kuwa runta sheegaya fi dunya sidqum waa anfacay. Idan sidqigu qiimaha uu leeyahay baa halkaana ku tusinaysaa. Sidqigu maaragtay fawaa'id aad iyo aad u badan buu leeyahay. Waxaa ka mid a fawaa'iddiisa nafcigaas uu qiyaamada uu qofka anfacahayo iyo maaragtay fi dunya walaakhira inuu intuba anfacahayo, oo maaragtay uu yahay asbaabaha lagu badbaado, lagu maaragtay cadaabka Alle iyo cadhadiisa lagaga badbaado. Waxaa ka mid a sidqigu min sifaati alambiyaa wey, ambiyada Ilaahay sifaadkooda sidqigaa ka mida. Markii laga hadlahayey nabiyullaahi maaragtay, markii laga hadlahayey nabiyullaahi Ibraahim, xiwaarkii asaga iyo aabbihii dhex maray Aazar, Suuratu Maryam, marka wadkur fi lkitaabi Ibraahim, maxaa la yidhi? Nubuwnimadkii, sifatu nubuwa iyo sifatu sidqi, sidqigaa laga hormariyey. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim inahu kaana sidiiqan nabiyan. Bal sidiiq siiqatu mubaalaqa laga cabiray, kadibna sifatu nubuwa ayaa gadaal laga sheegay. Markii cabaar soo waday nabiyullaahi Ismaaciil iyo Idriis ba ayaguna la sheegay. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiyan. Rasuulnimadkii iyo nabinimadkii sidqigaa laga hormariyey. Idriisna sidaasoo kale, wadkur fi lkitaabi Idriis inahu kaana sidiiqan nabiyan warafacnahu makaanan caliya. Idan waa khasla iyo sifo ambiyada Ilaahay maaragtay ay leeyihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay. Aakhirana wakaas waxa weeyaan Dadka saadiqiinta fi dunya yaa aakhira way anfacaysaa. Kadib baa waxaa laga hadlay dadkaa saadiqiinta adduunka ku ahaa ee qiyaamadana uu sidqigooda anfacahayo, jannada iyo abaalgudka helahayaan. Xadiid kale Cabdullahi bin Mascuudna waa kii ahaa: calayka bisidq fa ina sidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna wey, wa ina arajula la yasduqu wayataxaraa bisidqi xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Calayka bimacnaa ilzim weeyaan, laazim maaragtay sidqiga laazim, waxay ku biri iyo wanaag bay kuu jiidi, wanaaggaana janno ayuu kuu jiidhayaa. Idan saadiqiintii baa waxaa la yidhi jannaad iyo khayr badan iyo webiyaal ay durdurhayaan hoostooda ayaa lagu abaalmarinhayaa, wayna joogtaynhayaan. Intaa laguma daynina, ridlaha Ilaahayna wuu ahaaday. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa raadli ka noqday, bidaacatihim, daacadooda, lahu ee maarata alla adeec, ama bidaacatihi, daacada Ilaahay ay adeecahayaan ee adduunka ku soo adeeceen, ay cibaadaysanayeen iyo ikhlaaskoodii iyo hoggaansanka Ilaahay u hoggaansanayeen u hoggaansamaayeen ba Ilahay subxaana wa tacaala kaga raadli noqday. Ayaguna thawaabkii iyo abaalmariska Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ayaa iyaguna raadli kaga noqdeen. Kadib baa waxaa lagu gebagabeeyey nimankii u sugahayey Nabiyullaahi Ciise iyo hooyadii iyo ilaah ka dhigahayey inay waxooda waxba ka jirin ayaa waxaa la milkiyadda samaawaadka iyo dhulka iyo inta u dhexaysa milkiyaddooda iyo maarata abuuritaankooda iyo tasarufkooda iyo tadbiirkooda dhammaan Ilaahay oo keli ayay u sugnaatay ee cid kaloo la wadaagsanaysana male ayaa layidhi. Qaala Ciisa, wuxuu yidhi Ciise ibnu Maryama aha: Allaahuma, Allahayow, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbiganow, anzil, deji, calaynaa, korkayaga, maa'idatan, xeedho, kaa'inatan ahaatay, ama naasilatan, ka soo degaysa, min asamaa'i, samada ka soo degaysa, taasoo takuunu ahaanaysa lanaa annaga ciidan yowma nusuuliha, maalinkay soo degayso, yoom maaragtay aanu weyneyno, ciid oo nucadimuhu wa nusharifuhu, aanu weyneyno, maalin aan weyneyno noo noqotay, liawalinaa, kaanaga hore, iyo wa aakhirinaa, kaanaga dambe ee gadaal ka iman doona. Wa aayatan, aayad ahaata, aayaddaasoo minka, xaggaada ka ahaatay, oo tadullu calaa qudratika, awooddaada iyo Ciise nebinimadkiisa tusinaysa. Warsuqnaa, allowna irsaaq risqigaas. Qole waxay dhaheen waa risqi khaas oo xeedhadan la soo dejiyey naga irsaaq. Marka xeedho raashin oo dhan iyo cunto oo dhan ay ku jirto ayaa la soo dejiyey bay leeyihin, oo qofka xanuunsan markuu cuno caafimaad qabi, bimacnaa uu ku bogsoonayo. Laakiin wax daliiloo arrimaha sugay male, waa tafaasiirta iyo aathaaro aana sugnaanin bay aad u soo arooriyaan. Warsuqnaa, allowna irsaaq, wa anta aduguna khayru raasiqiin, inta wax irsaaqta Allah u khayr badan baa tahay. Qaala Allaahu, Allah wuxuu yidhi: innii anugu munaziluha, waan dejin, calaykum, korkiinna, ee faman yakfur, ninkii kufriya, bacdu, intaa kadib, intii la soo dejiyey kadib. Nebiyullaahi Saalix markay codsadeen mucjisadii hashi, markii hashi u timid, hasha haddaad aad isku taabataan baa halaagin, markay isku taabteenna waa la halaagay. Faman yakfur, ninkii kufriya, bacdu, intaa kadib, oo minkum, idinka idin ka mida, fa innii anigu ucadibhu, waan cadaabayaa, cadaaban, cadaab baan cadaabi oo laa ucadibu, aan cadaabaynin, axadan oo min alcaalamiina ka mida. Wadkur, xus Nabi Maxamedow, id waqti qaala ee yaquulu llaahu, alla uu dhihi doona qiyaamadii uu dhihi doona Ciise: yaa Ciisa, Ciisow, Ciise ibna Maryamo ahayow, a anta adiga miyaa qulta tiri linnaasi, dadka, ittakhiduunii, iga yeesha aniga iyo wa ummiya, hooyada, ilaahayni, laba ilaah, min duunillaahi, alla sokadiis? Dadka maadigaa saa ku dhihi jiray fi dunyaa? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ciisa: subxaanak, allow nasahnaantaada, nasahni iyo hufnaan baa Ilaahw subxaana wa tacaala kuu sugnaatay wey, aad ka nasahan tahay shariig iyo waxoo dhan iyo wax lagu barbar dhigoo dhan. Allow waad ka nasahan tahay weeyaano, marnaba anugu arrintaas qofay ka soo marka tansiihan laka cama laa yaliiqu bika weeyaan min ashirki wa gayrihi ayaa kuu sugnaatay. Maa yakuunu lii, iima ahaanin, mana suurtagal maha, iimana bannaano, an aquula, inaan idhaahdo, maa laysa lii, waxaana ii ahaanin, bixaqi, waxaana xaqaana u yeelanin inaan idhaahdo oo dadka amro waa waxaana marnaba ii bannaanayn. In kuntu, haddaanahay, qultu, mid arrinkaa yidhaahda, faqad calimtahu, alla waad og tahay ama waad ogaatayba, waad maaragtay waad ogeyd. Taclamu allow ama faqad calimtahu, waad og tahay. Taclamu, alla subxaanahu wa tacaala waad og tahay, maa fii nafsi, naftayda waxa ku sugan iyo waxaan ku qarinhayo. Walaa aclamu, anu ma ogi, maa fii nafsika, naftaada waxa ku sugan anu ma ogi. Innaka adugu, anta adugu, callaamu lguyuub, maa qaaba can innaas, dadka waxa ka qarsoon ee cilmu ghaybka mid xogogaal oo aad u og baa tahay. Maa qultu, maana dhihin, lahum ayaga, ilaa maa amartanii, waxaad i amartay, bihi asaga waxa inaan u sheegaad i amartay bes maan anu idhi. Wa huwa arrinkaana waxaa weeyaan an icbudullaha, alla caabuda, Allihii Rabbi ani Rabbigay iyo wa rabbakum, rabbigiinna aha, khaaliqii anigiiyo idinkaba idin abuurtay ee Rabbiga noo aha, Allaha caabuda, saasaan ku idhi. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim dushooda shahiidan, raqiib baan ahaayoo ilaaliya, maaragtay, waxay samaynhayaan xafiid ilaaliyoo muraaqabeeya ayaan ahaa. Raqiiban baan dushooda ahaayo, wax allaale waxay ku hadlahayaanna oo xumaan ana mid ka reeba ayaan ahaa, waan ilaalin jiray oo maaragtay raqiibkaasaan ahaa. Maa dumtu fiihim, intaan dhexdooda joogay, muddata dawaami wey, fiihim dhexdooda aan la joogay. Falamaa tawafaytanii, markaad i kor yeeshay, kunta waxaad adu ahaatay anta adugu alraqiiba, Allaha raqiibka xaafidka ilaaliya, alxafiidu liacmaalihim, acmaashooda mid ilaaliya ayaad ahayd. Wa anta aduguna calaa kulli shayin, shay kaste oo aqwaashooda, qowlkayga iyo aqwaashooda iyo wax kastaba, shahiidun mudalicun baa tahay, mid daalacanhaya, caalimun bihi og ayaa tahay, mid og oo daalacanhaya ayaa tahay. In tucadibhum, haddaad cadaabti, fa innahum ayow, bimacnaa haddaad cadaabti, man aqaama cala alkufri, gaalnimo qofka ku nagaaday oo ku hadhay gaalnimadka oon ani iyo adigaba ama adig ku rumaynin iyo anigaba aanan i raacin, haddaad cadaabti, fa innahum cibaaduka, addoommahaadi weeyaano waad ku tasarufi kartaa, sa allaali isaa doonti baad oola dhaqmi kartaa, adiga ayaa iska leh. Oo anta maalikuhum weeyaan, tatasarafu fiihim kayfa shi'ta, laa ictiraada calayk, facaalu limaa yuriid wey, wax allaale wuxuu doona Alla kii sameeya wey. Fa innahum cibaaduka wey. Wain takfir lahum, haddaad u dhaaftay qofkii rumeeyeyna, fa innaka aduga anta aduga alcasiizu ayaa tahay, Allaha casiiska ee qaalibka ee awoodda leh, alxakiimu ee suncadiisu ay maaragtay xakiim ay tahay. Qaala Allaahu, Ilahay baa wuxuu yidhi marka, haadaa midkan yowmun maalin weeyaanoo yanfacu waa anfacaya asaadiqiina, kuwa saadiqiinta ee runta sheegaya, fi dunya, adduunka saadiqiinta ku ahaa, sidquhum sidqigoodii waa anfacaya, adduunka ay ku sheegeen allu maanta waa ayaga anfacahaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu maca saadiqiin waa kii ahayd marka, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiina. Marka yanfacu waa anfici asaadiqiina fi dunya, kuwii adduunka runta ku sheegaya, sidqum waa anfacayo. Lahum waxay leeyihiin jannaatun bay leeyihiin tajri u socota min taxtiha hoosteeda alanhaar, webiyaal ay durdurhayaan, khaalidiina way joogteynayaan, fiiha jannada dhexdeeda, abadan weligood. Radia allaahu, Ilaahay baa raadli ka noqday, canhum xaggooda, bidaacatihi, daacada ay adeecahayeen iyo maarata hoggaansankoodu Ilaahay raadli kaga noqday. Wa raduu canhu, ayaguna raadli bay ka noqdeen, bithawaabihi wa maarata jazaa'ihi, abaalmariskiisa. Dalika arrinkaana alfawzu alcadiim, waa fawz iyo guul aad iyo aad u qiimo badan weeyaan, guul weeyaanoo maaragtay. Walaa yanfacu alkaadibiin, kuwii beenta sheegaya, fi dunyaana sidqu ma anfacayo fiihi, maalinka qiyaamada ay run sheegaan, mar hadday adduunka been ku sheegi jireen, sida gaalada iyo kuwii aan waxba rumaynin oo dhan, runta ay maalinkan ay qiyaamada sheegayaan waxba uma tarayso. Allah subxaana wa tacaala aayadda suuradda wuxuu ku gebagabay lilaahi oo keliya, lilaahi waxdahu laa ligayrihi, Ilaahay oo keliya ayuu mulku samaawaati waalard iyo wamaa fiihinna, samaawaadka iyo ardada iyo inta u dhexaysa oo makhluuqa Allah milkiyadooda iskale, asaga ayaa milkiya, asagaa khaaliqoodii ah, asagaa mutasarifun fiihima, asagaa maaragtay Allah mudabbirka asagaa ah samaawaadka iyo ardada iyo wamaa fiihinna inta u dhexaysa. Wa huwa Allana maabaa laga cabiray, wamaa fiihinna taqliib baa la yihahdaa, caaqil iyo hayru caaqil. Maada sida qaalibka hayru caaqil baa laga cabiraa, mantana caaqil baa laga cabiraa. Maadii baa maanta samaawaadkii ardada iyo wixii u dhexeeyey, samaawaadkii ardada wixii u dhexeeyey oo dhan baa hayru caaqil laga soo cabiray. Marka waa min baabi taqliib wey. Lilaahi Allah oo keliya u sugnaaday mulku samaawaati waalardi iyo wamaa fiihinna waxa u dhexeeya dhexdooda ah, iyo wamaa fiihinna wixii dhexdooda ahaaday samaawaadka iyo ardada oo makhluuq oo maarata caaqil iyo hayru caaqil. Wahuwa Allana calaa kulli shayin, shay kaste, qadiirun mid awood ula weeyaano, maaragtay asagaasay ka ahaatay marka thawaabinta uu maaragtay uu abaal marinhayo saadiqiinta iyo cadaabka uu cadaabahaya kuwa kaadibiinta. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkaasay noogu dhammaatay Suurat Lmaa'ida. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.